Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idinu dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idiinta kula soo wada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayaanu kusoo qaadanaa xogihii ugu dambeeyey ee furinta iyo isbedeladeeda dhinaca markay noqoto dagaalka isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya, iyo inaanu fiirino kan kale dunida dacladeeda ku dhex maraya markay noqoto furin ahaan iyo waxaa iska bedelay siyaasad ahaan bal 12kii saacadood ee lasoo dhaafay dunida dhaqan iyo dhaqaale ahaanba. Duni Xora waxayd kala socotaan Crypto Somali Media One dhinaca Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube-na waydun nagala socon karaysaan. Waxaanu dareemi karaynaa kulankii madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo ninkii shirka meligan Tesla hormuudka ka ahaa ee Elon Musk ee Baris kadib, Faransiisku inuu iminka haddane cagaha u garaacayo in isbahaysiga Yurubiyaanku ay weerar dhinac dhaqaalaha China ay ku qaadaan. Heshiisyo xoogaa farkutaaga oo isaga yeelan dhex maray miyaa kalifay in Faransiisku iminka kasoo dhex muuqdo Brussels uu yidhaahdo ab reer China ganacsi dagaal ah u diyaar garoobo, reer Yurub idinkaga yimaadiyo Jarmalow taagan baasha hoos baad u dhigtay Macron oo ciyaarta ka dhaaf uu taagaya. Marka aanu firino dhinaca kale markay noqoto Yurubiyaanka iyo xaaladooda ayaa waxaa isbedelay dhinaca markay noqoto 18kii bilood ee lasoo dhaafay dalabaadka dhinaca hubka iyo hub aruursiga wadamada oo cerka isku shareeray. Shirkadihii dhinaca hubka ee reer Yurub oo taagan xaalku ma fadhiyee ama xal kale dunida loo raadiyaa, islama keeni karnayna dalabaadka. Muuqaalkan dhinacayga aad ka arkaysaan waa mid ka mid ah senatarada xisbiga, islamarkaana laga senatarada wadanka Mareykanka lagana soo doorto gobolkan California oo taagan xaalku aniga waa i dhaafay. Haddii gobolkan senator aanu ahaa reer California, hadda waxaan idiin sheegaa wax badan adkaysta oo dowladda sharciyadeedan lasoo dagaalamo, codkiina keena waan dhahee dagaal dhamay. Haddaad qaadan karaysaan caruurtiina ilkaha ku qaata. Reer California senatarkoodii oo taagan marka ay noqoto nidaamka dhinaca qoomuluudka meeshii ugu sarreysay gobolkaasi maraya. Nagorno Karabakh deegaankan la yiraahdo oo ay isku haystaan Azerbaijan markay noqoto Armenia, buuq aad u fara badanna uu ka taagan yahay. Bishii May 2023kana Ruushiya wadahadalo iyo nidaam ay ku dooneysay in labada wadanba ay isku fahmaan ay Moscow heshiisyo ku meel gaara ku kala gelayeen dowladuhu ayaa haddane Maraykanku mid kaloo carbisa uu ku doonayaa inuu si qasaba uga dhaadhiciyo dhinaca marka ay noqoto in uu yidhaahdo Azerbaijan arinta waad ku qasbantaa, qaabkan wax u rabnaa u kaxayne, haddii kale ciidamo Amerikaan ahaa eriyada lasoo dhooba adayna ku tal meesha la qabanayso. Russiana waa noo muuqda markaasi. Papua New Guineagan jasiiradan la yiraahdo dhinaca markay noqoto Latin America waan dareemi karayna in Maraykanku uu doonayo xaaladeeda dhinaca markay noqoto Indo-Pacificgana mid ay aada u halis badan ay tahay ayaa lagu soo waramayaa in jasiiradani ay Maraykanka heshiis dhinaca military iyo dhaqaaqyaba ay ku wareejisay kontraadyo xarumaha ay degaan ciidamo Maraykan oo Marines iyo kuwa markay noqoto infantry intuba. Tan ayaana waxay noqon doontaa mid sida xildhibaano kamid ah wadankaas ay ku dhawaaqayaan in la gaday ama ay wadanku uu iska gaday qadiyadiisii dhammeyd ee jiritaanka wadankaasi markay noqoto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Ya Adam odagii Jejniyaanka ee taliyaha markay noqoto ciidamadan Jejniyiintan Russia dhinacooda ka dagaalama ee deegaankan Belgorod lagu soo wareejiyay oo 24kii saaca lasoo dhaafay sbeysiga warxuntashiilka dhinaca Ukraine iyo NATO ay taagnaayeen. Odayga waxa waaye Zaporizhzhia furunteedaan ku liqno waa dhimayey, iyo isagoo Belgorod taagan oo taagan furintii iyo saraakiishaydii waa kuwaana ana soo soconaa anagoo Jejniyiin Kadyrov uu hogaanka noo hayo. Isagana muuqaaladiisa waxay kamid ahayd ninkii la taagnaa waa dhinto, isaga oo nool hadlaya jeejeesaraya leh banaanka isi soo dhigo taaganayn robot waaye maba dhihi karaysaan hadhow marka xaalka dib la isweydiiyo. Haddaan noogu bilaabo barnaamijka inta aynaan u gelin arrimaha furinta, asxaabay like dhaha, subscribe saara, aragtidaada qaybta hoosena waa nagula wadaagi karaysaa. Waddanka Maraykanka markay noqoto isqabqabsiga dhinacaas bahaysigan qoomuluudka iyo xaaladoodu meel sara ayay maraysaa, goboladuna waa ku kala adag yihiin. Hadda meeshii ugu sarreysay ayay maray siyaasigii dhammaay ee markay noqoto senatar ahaan laga soo dooranayay deegaankan California la yiraahdo.
Waxa uu taagan yahay, akhyaaray, ha igu tashanina haddaad dhehaydeen hebel codaad siiseen oo wuxuu idinkaga mid yahay golaha sharci dejinta ee dhinaca markay noqoto aqalka sare. Baasha waa macno beesho. Scott Wilk waa uu taagan yahay hadeerba caruurtiina ilkaha ku qaata sharciyada soo socota ee heshiisyadeedii bishii 5ta Juun la gaaray. Wax macnaa oo ay nolol ugu dhisataa bale. Awal haddii sheekadu ay ahayd furiinka waaliye iyo diinta iyo waxyaabahaasi dowladda qaybo dambe ay ka shaqeyn jirtay oo qoyska iyo burburkiisa laga shaqeynayo, aan dhihi jirna bal war waalidiintu dad ha iska dhigaan oo ha soo dagaalamaan oo lacagtan yare ceerta ee carruurta lagu qaadanayo waxaasoo kale hayaydan dareemina, waxaa ka weyn dhibaatada idinku soo wajihi karaysa iyo single mothernimadan ayaan loo kala ordin adduun dhan aan dhihi jirna bal waalidku war dib usoo weerar tago sharciyadahan dowladda bal iska celiya. Laakiin hadda bahashi waxay u timid ilmahay u timid, waxaana ay ilmaha ugu timidbo iyagoo yaryar in ay iyagu talada noloshooda leeyihiinoo nidaam caafimaad iyo nidaam dhaqaale oo kaa madax bannaane iskoolka uu gaari karayo iyo shuruucdan kaleoo iyada naftigeedu u xukumaysa haddii waalidka loo dareemo in qowmuluud aragtideeda iyo nidaamka dawliga ah ee sidan u riixaya nolosha waalidiintuba ay kasoo horjeedaan in waalidka la dhihi karo waalid maahide, baabuurkaadu ha dhaqaaqo, qofkaane ma lagugu ag arki karo iyada ama isaga ayaka waxsaas ama aada u xuna isticmaalaan oo iyaga iyo ayada aan ahayno iyaka camal miya, waxaa erey jamca oo qof haddana ah iyaka camal inay tahay oo malayn. Laakiin hadda waxa uu taagan yahay markay noqoto Scott, anigu bahasha haddii aad idhihi leedeen waa ku dooranay iyo haddaad idhihi leedeen xal kalea la keenaa, sheekadu gacmahay ka baxdee ilkaha hore ugu sii qaata caruurtiina. Marka waxaan idin dhihi lahay bal hadeerba kasii tashto, hadhihina odayga senatarkeenii ah waxa waaye golaha sharci dinta jirta joogo, hadhow waxa waaye Congresska waxuu dhihi karaa war waxaan ma jiraan ka joojiya deegaankeyga. Laakiin hadda waa shabaab isku dhamaato, waaba macno beeshay. Haddaa qaadanaysaan qaata caruurtiina, hore deegaanka uga sii xamaasha ama kasii taga, idinka iyo go-aankiina. Laakiin gobolkan anigu ka ahay senatarka maaha mid caadi ah ayuu shaksiyan isagu taagan yahay. Koleybo aan aragti markay noqoto qof areadii laga soo doortay dhaqaajira nidaamkii dowladda federaalka markay noqoto inuu yidhahdo war nidaamka federaalka gobolka beerta u diray, haddaad ku noolaanaysiina ku noolaada, hadhowna haydhiina waa noo qarisay, idinma qarina ilkiina ilmaha haddaa lafaha ku qaadataan afkii ka tagtaan gobolka qowmuluud ayagaa weynaya caruur ay weerar kusoo qaadaan iyo waalidiin, hadhowna odayaasha bal hawla imaadaan oo taagaya. Marka arki doonaa isbeddelka dhinaca markay noqoto furinta dagaalka Ukraine. 18kii bilood ee ugu dambeysay Midowga Yurub qaati waxay ka tagnaayeen hoos u dhaca dhinaca markay noqoto inay la imaadaan furinta iyo hubka iyo dhaqaale ahaan waa ay la imaan karayaan. Waxaase jira culays dhinaca marka ay noqoto inay la imaadaan aragtida ah in furinta ay ka gaaraan oo janis ay u helaan in hub iyo rasaas iyo artilleryba waqti hore furinta ay gey karayaan oo u baahan rasaasta darandooriga u dhacday iyo artilleriga oo meesha ka ah xarfaanka ugu weyn dhinaca furinta markay noqoto. Waxaana lagu soo waramayaa shirkadaha ugu waaweyn ee dhinaca Yurub markay noqoto ee hubka sameeya dhammaantoodba in ay taagan yihiin wax soo saarkeena 2025-ka xoogaa yaro rajo keeni kara mooyaane, sida shirkadan hadda MBDA dan oo wadankan Slovak ka mid ah oo taagan 1000 qof oo shaqaalaha oo dheeri aan qoranay. Shirkada kaloo dhinaca Sweden iyo Faransiiska iyo kuwa kaloo Jarmalna ay taagan yihiin xoogaha 2,000 oo shaqaalaha oo dheeri aan qoranay, saacado siyaadaha ay shaqaaluhu shaqeeyaan. Haddana laakiin dhibaatadu ay ka jirtaa bajetyadan iyo waxyaabahan oo dhan oo isbedbedelayo haba sii jiraane, materiaalka wax lagu soo saarayo iyagoo naftigoodu deegaano kala duwan ka kala imaanaya iyo markay noqoto isticmaalka maadooyinkan oo dhinacyo kala duwan maadaama ay ka imaanayaan imaanshiyahooda waqti qaadanayso iyo furintii oo aan waqti u baahnayn. Ukraine oo doonaysa in 40,000 oo xabo artillery per day rida, annaga dhanoo soo saarayna waxaan dhammayn 450,000 oo xabo sanadkii sheekadan iyo 600,000 oo xaba ayaan gaarsiinayna ay taagay 45,000 oo xaba per day, 60,000 oo xaba per day la rida. Marka sanadka adiga maxaaba furintan ayadoo faaruq taagaad imaan oo kasoo gaaray. Marka way taagay islama qaban karnee, walba ha noola sharci gareeyo sheeko la yiraahdo warshadahan in warshado kale la duldhigo, warshadaha hubka la badiyo, warshadihii baabuurta iyo waxaana isaga soo dhex baxno, la faaruujiyo baqaaradaasoo dib biraha warshadahan hubka sameeya loo xirxiro, haasho ay noqoto in la yiraahdo darandore waxa waaye koo furinta jira, koo propagandada furinta sheegaya iyo kii rasaasta sameynaya reer Yurub ay isugu soo aruuraan. Balse Arki doonna in arrintaas iyagana ay u hirgeli karayso, balse waa mawjad xaqiiqdii Yurubiyaanku ay si aada uga qaylinayan, taagan yihiin hadhow yaa la dhihin dagaalku waa la joojiya, hala istaaganayaa dhoola keenna ayay taagan yihiin. Haddana sibay isu sii gaadayaan. Faransiisku iyo Ingiriiska oo kale aada uguma kalsoona dhinaca Jarmalka oo kale in la yidhahdo Jarmalo waad u fasaxantii inay sameeyo warshado hubo, kuwa hadda aada yara haysaan laba ujibaar saddex, adiga afar iyo shan iyo lix kale kusoo daro xarumood, shaqaalaha dib ha loo qoro, materialka dunida loo kala raadiyo, laakiin raggiina kusii deeya meeshaan warshadahan dhinaca hubka markay noqoto. American waxuu taagayaa no, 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 shirkadda Americanka soo saaraya, idinka bakshiishka waxa waaye xoogaa yaraa idin siinayna kontaraadyada. Wixi waa laisku jijiidaya. Qola Amerikaanku wuu rabaa dadkan wax inay sameeyaan, haddana ma rabi inay wax wada samaystaan. Wuxuu rabaa ninka ugu wax weyn soo saarku inuu isagu ahaado, si iyaga hadhow cariiri ugu geliyo. Haddii uu sii daayo, waxa waaye junubtan ayaga naftigooda bini aadana sii dayso, gacantaad ku hayso, hadhowna waxa waaye waa kaa hoos bixi karaa. Markuu taagay inay iga hoos baxdiin inaad suquuqurkaa ku jirtiin le oo aan waxa waaye mooyaha dhexdiisa idinku dhex calaanjiyo oo marba dhinaca idinkaga raadiyey. Waxaan arki doonaa kulleyba mawjadu say tahay. Ayaga naftigoodu Ingiriiska, Faransiiska oo kale, Jarmalka ay taageen oh no, no, adiga safaaraas si fiican ha u gelin iyo tartiib tartiibba. Haddii waa ogtahay bay weliba ayaa ku aamini karaa. Adiga laba dagaaloo lasoo dhaafo adduunyadan ahba cid ku aaminaysa male, mar walbo dhib ku gaaro waadambaa soo suququleynay, anagana waa dhaqaadhaqaaf xumadii aan kugu isticmaalnay. Markaa taas bilownabo adigane boor jajafashada taqaanaa waqti hore ayna soo jajafataa, haddana mawjad kale oo nuuc kalaa dilaaci kartaa. Niyo kaadi niyo horta boorkaas ka jajafin hadde caraadka baasaa ku gaaraba iyadoo la dhihin korontada haaf waa la damiyey magaalooyinka. Marka arki doonaa, inkastoo arrintaas ay soo socoto 2024-ka kontaraadii ugu dambeysay ee tubooyinka gaaska keenay Yurub ee dhinaca Ukraine soo mara oo ku eg iyo Rosatom gaaskan wadanka Ruushka laga leeyahay oo taagan iyada naftigoodu tubooyinka gaaska ee iminka dhinaca Ukraine gudaheeda soo mara ee Yurub soo aado oo kale 2024-ka, maadaama ay ku egyihiin kontaraadooda in bilowga 2024-ka in dib dambe aan loo cusboonaysiinin wax kontaraada. Kuwa hadda marane kontaraadu, maadaama Raashiyaanku ay taagan yihiin heshiis aan hore u galno waaye, ha iska socdaan inta Ukraine xitaa ka hesho oo dagaal kula jirto. Laakiin wuxuu taagan yahay gaasku ha iska mara Ukraine, kisteeda iska siiya bishii, anigana kisteena iisoo dira. Laakiin 24-ka iyo inaan isugu imaan waxaan waxay noqon doonaa qashaqob. Ruush waxaan u jeesta u taagan yahay Turki, Turki kasoo qaatay, idinka Turkiga ka keensada. Arrinta sida naftigeedu waxay noqon karaysaa culays kale oo si hoose u jiro canaadka ay kamid tahay. Ninkii kambaniga Tesla madaxda ka ayay taagnay baabuur electriga dunida qabsanaya iyo riyadaas oo jirta iyo tartamo kala duwan dhinaca subsidyga, waxyaabahan la yidhaha waxyaabaha dowladdu ganacsiga ay dabada ka riixdo oo ay maalgeliso. Yurub warshadaheedaas intooda badan kontraada ugu weyn ee dhinaca markay noqoto dunidan galbeedkooda Amerikaana gacanta ku shubtay, kambanigan Teslana gacanta loogu sii shubay oo Amerikaanku dabada ay kusii wataan, fursadan xoogaa ay ku qabaan markay noqoto nidaamyo kale waxyaaba kale ay isticmaalaan, maadaama dowladda Maraykanku kambaniga ee Tesla ay iyadu haddana si kale ay u maalgeliso. Ayuu kontraad wuxuu la seexanayay wadanka Faransiiska Emmanuel Macron warshad markay noqoto samaysa bateriyada baabuurka Tesla. Afar miya saddex ayaa hadda jirto, qaar Maraykanka ay ku yaaliin, qaar China ay ku yaaliin, midna Jarmalka imika laga dhisaa. Midii afraad ayuu la doonayay in wadanka Faransiiska laga dhiso, kontraad haddii dhowr milyan oo dollar ku baxayso oo dhinacyo kala duwana. Laakiin isla taas naftigeedu si ay Yurubiyaanku subsidygan Amerikaanku uu taagan yahay, waxaan dowladda mar walba maalgelinaysa maaha ganacsigan gaarigan Tesla la yiraha mid shakhsiyadiisa u taagan ama Toyota burso kara ama burso kara Nissan ama burso karo ay baabuur dunidan ordaya oo baabuur nafta ah ama shidaal bursan karaya, maadaama uusan ahayn dowladda maadaama ay maalgeliso dowladda Faransiiska. Marka kontaraadan oo kale qayb ka mid a subsidy iyadoona usii bixinayo, ayadaa xoogaa haddana lacag sii gelinaysa, Amerikaana u sheegayo oo taagan sheekadana socon karaysa, sheekadan wad. Marka isagiina Emmanuel Macron baashi waa kala jeediyey, wuxuu yidhi Amerikaan ha tana igu khasabteen mo aha Tesla waxay leedihiin mo inta ka awaato green energy sheekada daba ka riixi waayo soo ma aha, waa iska ogolaa dhib male. Chinese man kula jeesta Brussels inuu tago tagay reer Brussels. Waxaa idin sheega haa nimankan Chinese waad ogtihiin hadda ka hor hilfaha isu kala qaadno weerar aada u adag ah dhinaca Yurubiyaanka 2013-kii ganacsi ahaan dhexmara markay noqoto xaalada aada u adag oo blogu isbahaysiga Midowga Yurub ku midooba oo dhan ay isku dayeen in weerar dhaqaale ay ku qaadaan xilligaasi China. Laakiin Chineskuna jihooyin kale oo soo maray oo kaliftabo in reer Yurub iyaga naftigooda ay madaxa isla galaan oo la taagnaa Yurub goobihii ugu waaweynaa markay noqoto Goobahan wax laga dhoofiyey, dekadaha oo kale ee wadanka Jarmalka oo kale iyo kuwo kale aad u fara badan oo reer Yurub ayo gacanta Chinesku inuu ku dhigo. Waxaa ka dhacday wadamadii uu dekadahaas oo dhan gacanta ka hayeela boradu dhammaantood inay kusoo jeestaan Brussels, ay dhahaan: "War idinka jabaljaan baa tihiin, war ninkaas naga tagaa, waraysatiin anigaa nolosha waxaan inta yarta u haysto maarata inaan ugu soo qulisaan oo dadka magaalooyinka ay banaanka isugu soo baxaan. Ninkaas sicir barro wadankeena ka ridi karaa hadda ku adkaysaa." Marka Yurubiyaanku waagaas waa ku heshii waayeen. Mar Macron markaas wuxuu taagan yahay: war waxaa rabaa weerar dhinac markay noqoto gawaaridan electric ee Chinesku soo saaro inaan weerar ku qaadno, maadaama hadda aanu doonayn inaan lu tartarno xarunta kambaniga Tesla ee baabuurta, xarunta soo saarta bateriyada ee ku taala China oo kale, in teenan Yurub hadda xarumahan uu ku leeyahay Faransa oo kale oo ka samaysanaya, tan Jarmalka oo kale iyo tan Amerikaanku, saddexdeenaas aanu iskaashano oo suuqaas aan qabsano, dowladdiina dadka ay waxoogaa ku qasabto baabuurta electriga, baabuurta Chineska electriga oo dhanne Yurubba aan ka cariiri ka gelino, si aan annagana wax u faa'iidno, ummadda le la cariirino ayaa soo oo ku dhex jirta leemooyihii. Marka wuxuu taagaya Chineska baabuurtooda aan canshuur saa'ide iyo baleemo kala duwan, weeraro iyo waxaas aan ku qaadno. Reer Yurub marka Brussels ay taagantaha: okay waa, laakiin anaga horta ma heshiinaynaa waaye, inaan dib isugu noqono waaye. Jarmalka budkiisa soo qaato wuxuu taagan yahay maar walba Macron waxaa ka wadaa dhahay: naga jooji nimankaa Chines aanu ku furin, haddii kale waxaa meesha waa xirmay. Maar walba Macron marka xoogaa waa Faransiisku isaga haystaa Jarmalku inay uu dabacsan yahay, dhaqaal ahaanna uu burburooyo iminka, iyaguna ay dhaqaal ahaan xoogaa yara taagan yihiin, gaadeen iyaga iyo Amerikaanku ay dhaheen xarumahaadii korontadan laga dhalinaya nuclearka iska burburi, gaaska Raashiyaanka meeshaas sii maraayo, wax lasoo dhoofiyo inay nolosha ku kala kacsanaato way iska adagtaa. Marka wixii aad haysatana shafaa lagaaga qaaday. Faransiiskii saas dhahan isaga naftiisa uu kamid yahay dadka hadda nuclear haysto, korontadiisaba nuclear laga dhalinayo taagan. Anaa xoogaa bakshiish ku siinay dadkii raaca ku qaaliyeynaya. Waxa waaye dadka Berlin ku nool iyo dadka Paris ku nool isku koronto isku dhiibayaan, laakiin dadka Paris ku noolaa korontada soo saara. Marka waa iska sheeka dooq miirana waa markay noqoto dhinaca sharciyada, markay noqoto oo xoogaa ku qancinaya bulshada, laakiin haddana sibaa laysu gaaday arrintaas. Markaanu kasoo tagno oo fiirino qodobada dhinaca furinta markay noqoto ama xogta dhinaca markay noqoto, ciidamadan PNG wadankan la yiraahdaa ama la yiraahdo Abanu, waxaana la yirahdaa wadanka oo dhinacan ku yaala dhinaca areada Australia, areadeeda Papua New Guinea a la dhahaa. Xaalkiisuna PNG ciidamo Maraykana ayaa la geenaya oo Marines iyo kuwa kaloo infantry isugu jira. Heshiis ayaana jira dowladii iyaga iyo dowladda Mareykanka dhex maray. Xaalka ayaana aada u adag. Australia oo kale waxay taagan tahay arrintan ma fiicnayn inay sameeyaan PNG wadankan la dhaho ama New Guineagan, Papua New Guinea, marka in ay madax banaanidoodii iyo cizigoodii ay heerkaas gaarsiiyaan, inay gadaan ay dhahaan: Americano meeshaan soo deg, wax allaala waxaa doonta ka dhis. Xaaladay sii cakirin Australiyaanka iyagu naftigooda xoogaa Chinese-ka ka yar cabsanaa, way taageen baasha aada loo karkarinaya eriyadan mana fiicneen. Siyaasiyiin aad u fara badan oo wadanka u dhasha waxay taagan yihiin: war annaga maxaa naga galay Chinese iyo Americanis dagaalaya? Hadduu American inta soo dega, Chinesna balaaya soo gaba, Amerikaanna wadankiisa inta uu ka difaacdo, annaga maba jirayna, maxaa baddaa na geliyey? War annaga afarta biyahana ku dhex xeraarsanahee, waxaa rabtay biyahan in la yidhahdo buuraad aheedeen, biyahaad ka mid noqoteen, salkaana wadanka laga jaray, naga dhaafay taagan annaga wax aqli oo ku jira. Siyaasiyiinta markaa madaxa isku dhegan waxaa waaye golaha wasiirada oo kale iyo golaha sharci dejintu, iyaguna waxay dhooyaan ob macquul maahan in kontraadan ay sii shaqay karayso. China isagu naftigiisa waa udiga, waxuu taagayahay baasha Americano haddaad doonaysa areadan inaad saan ciidamo ugu soo daldasho, aadna markaadaad arkay deriskaaga marka lagu soo daldalo xaaladuhu ay dhinacyo kala qabtaan. Qodobadaas ayaana dhinaca markay noqoto dunida iyo isbedeladeeda ahay. Furinta iyo xaaladaheeda kala duwan haddaanu eegno muuqaalada maanta waxaa kamid ahay K-59 helicopterkan wadanka Ruushka oo furimaha markay noqoto ciidamadiisa si aada u difaacayay. Xogtaas iyo xogo kale intaynan u gelin, waxaanu idinla wadaagayaa balmaabka iyo update-yadiisii ugu dambeeyey. Ukraine oo isku dayeysay maanta in ay weerar ku qaado deegaankan Crimea ayaa weerar aada u culus oo ay qaaday waxaa dhacay in culays 20 iyo dhowr, 24 diyaaradaha droonka ah areadan lagu burburiyo. Areadan ayaana ahayd areada dhinaca Sevastopol agteeda. Haddaan idinla wadaago muuqaalka helicopterka anoo boosgarayo, areadan ayay Ukraine maanta diyaarado ku weerartay, waxayna noqotay in difaaca arka Raashiyaanku ay burburiyaan 24 drone ku dhawaad Oo Ukraine areadaas ay ku weerartay dhinaca markay noqoto jasiiradan dhinaca Caribbean ama Badda Madow. Arrintaas iyadoo ay jirto ayaa haddana waxaanu dareemi karaynaa maapka dhinaca markay noqoto updateyadan aad arki karaysaan, akhyaaray. Waxaan dhibca aad arkaysaan waa difaaca Raashiya uu dhigay deegaanadan oo dhan. Difaaca marku wuxuu kala leeyahay wejiga koowaad, wejiga labaad, wejiga saddexaad, wejiga afraad ilaa iyo shanaad waaye. Furimuhuna way kala diran yihiin. Areadan xitaa maanta Ukraine mar ay isku dayeen in ay soo baasaan ama ay soo dhaafaan furintan dhinaca markay noqoto Kherson agteeda, waxay noqotay in dhowr ilaa iyo afar doomood oo ayay isku dayeen inay Kakhovka areadan daamka ay soo maraan, laakiin waxay noqotay in hal doonna la burburiyo oo dhowr 40 ciidan ay saareed, saddex doonna ay dib Ukraine dhinaceedii kale ee webiga ay ugu noqotay oo areadan ahayd oo dhinaca markay noqoto Kakhovka dam, maadaama Ukraine ay burburisay areada, biyo ay yareetay, doomaha iska dhahay isku dhaafa. Raashiyaankuna difaacyada caynkan ayuu dhigtay dhinaca markay noqoto areadan oo dhan. Haddaba waxaan arki karaynaa Energodar oo kale difaaciisu ma badno, furimahiisu waa kow iyo labo iyo dhinacan dhulkan areadan ayuu furinteedu ay aada u xooganta marfiikiisa oo laba qaab uu u dhigay: furinta koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo koowaad iyo furinta koowaad, haddana dhinaca kale furin labaad ilaa furin labaad, furin labaad oo areadan iyo furin koowaad afka hore ah. Dhinacan maanta dagaalaad culusaa ka dhacay. Areadana furinteedu waxay u badan tahay waa wejiga koowaad ee furinta, wejiga labaad, wejiga saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideed, waa ilaa iyo to oo tuuladan Tonkaadka la dhaho. Marka waxaanoo dhan waa difaac. Furintu halkaanay taallaa, safkaas hore ee buluuga iyo jaalaha areadan ayay taallaa furinta dhabta ah, waana areadaas contact zoneka la dhaho ah oo hal dhowr kilomitr, waxaan mid 1 kilomitr dhameen ayaa udhexeysa labada dhinac. Kastoo Ukrainiintu imika ay ku dadaalayaan inay soo gaabiyaan areada udhexeysa ciidamada oo isku dayaan mararka qaar inay ciidamada kasoo hoos soo hoos galaan oo furimaha qaar muuqaalada aad arki karaysid, laakiin waxaan oo idil aad arkaysaan waa difaaca koowaad iyo labaad ee Raashiyaanka oo weli aan cidina soo gaarin. Furintan aad arki karayso suu u dhigay dhinac walba markay noqoto. Dhinacan kale waxaan dareemi karaynaa furinta dhinaca Bakhmut, areadan iyada naftigeedu inuu furin cusub ka dhigay ilaa iyo areadan. Furimaha uu ku kalsoon yahay kuwan dambe, kuwan hore oo kale. Hadda areadan dhinac markay noqoto Bakhmut arag, furin aada u weyn weli ma uusan ka dhisin magaaladan ay gacanta ku dhigeen, laakiin areadan furin aad difaac aada u adag ayuu dhistay oo difaaca ay galayaan waaye ciidamada Raashiyaanku. Areadan oo dhan sidaan ayuu ugu soconay. Haddaan noo soo gaabiyo dhinaca gobolkan Belgorod, iyada naftigeeda waxaan u malaynaa inay update gareeyeen. Ha haatana iyada naftigeeda waa la update gareey. Waxaanoo idil waa difaac Raashiyaanku uu dhigtay areadan oo dhan. Areadanna waaye areada maanta aad ka arkayseen odaga ninka markay noqoto Axmed Aadam aan dhaho, taliyaha ciidamada dhinaca Jejniyiinta, ku-xigeenka mucaawatole Kadyrov oo isaguna hogaaminayay. Areadan ayaana la keenay ciidamadooda, waana groupkan hadda Aadam awe. Areada ay joogaan waa areadan iminka aad arki karaysaan muuqaalka oo areadan deegaanadan ah. Waan arki doonaa haddii furintan dhinaca markay noqoto in ay soo aadaan deegaankan Kharkiifka iyo in aysan soo aadin, laakiin iyaga iyo Jejniyiinta areadana la dejiyey. Dhinaca markay noqoto Kharkiifka korkeeda area ku aadeysa ayaa la dejiyey, magaalada Kharkiifka waaye. Areadana la dejiyey oo areadan waxay joogaan tuuladan Briskovka la dhaho. Haddii aad arki karaysaan tuulooyinkaas Briskovka, areadaas ay joogaan. Areadaas marka waxaa areadan maadaama ay joogaan nimankii Wagner ahaayna, areadan ayaa la geeyey. Prigozhin ciidamadiisa areadana la keenay, Skubka iyo magaal tuulooyinkan ayaa la keenay. Furintan markay noqoto Musqlovka Briska oo gobolka dhinaca Belgorod ah, dhinacan ayay joogaan, kuwaasna dhinacaas ayay joogaan. Jejniinta dhinacan, Wagnerna dhinacan ayay joogtaa oo difaaca ayay kaga jiraan. Waan arki doonaa kulleybo. Waana odagyo nool oo taagan, aniga ma dhiman, guryo kartiile inaad dhintee meel u socdaan male. Dhinaca kale waxaanu fiirinaynaa marka updateyada dhinaca markay noqoto furinta iyo xaaladaheeda kala duwan oo aan dib ugu noqonayno. Markaa kasoo tagno difaaca oo updateyadii ugu dambeeyay ah furinta, waxaan imaanaynaa dhinaca markay noqoto deegaankan Zaporizhzhia la yiraahdo.
Areadan markay noqotay Svatove oo dagaalo aada u fara badan ay ka jireen, Ukraine ay isku dayeyso dhinacyo fara badan in ay dhaafto ama ay soo gudubto. Muuqaalada ugu dambeeya dhinaca markay noqoto areadan ka imaan waxaa kamid ah sida Raashiyaanka helicopterkoodan K-52 la yiraahdo ay ciidamada u taageeraysa Raashiyaanka markay dagaalka ku jiraan, furintana ay dhinacyo fara badan ay ka geliyeen. Dhinacan kale waxaa jiro weeraro guutooyin kala duwan lagu qaado xarumahooda dhinaca kaydka militariga la burburiya. Areada dhinaca markay noqoto Vremivka tactical bridgeka, waxaan dareemi karaynaa areada in dib u gurasho Raashiyaanku qeyb yar oo dhinacan buuraleyda dhulkan ahay oo high ground ahay ay kasoo baxeen oo dhinacan buur ay kasoo sikadeen, Ukraine lagu soo waramayay inay soo hesho, laakiin Raashiyaanku weli uu taagan yahay buurtan waxaan saaraanaya 197 dhulka kasii koreysa oo iyadana artillery u noqonayso Mariivka iyo magaalooyinkan oo dhan iyo tuulooyinkan in ay ku adkaato Ukrainiintu inay hore usoo socdaan. Laakiin haddana weli dagaalku areadan waa uu ka socda, guutooyin kala duwan ayaana jira oo dhaawacyo fara badan laga gaarsiiyey, halka difaaca areadan ayuu dhigtay Raashiyaanku. Magaalooyinka Ukraine ay aad u dooneysana waxaa kamid ah inay gaarto Bilmak, tuuladan la dhaho oo tuulo aada weyn ah, iyo dhinacan marka la dhaho Tomkat inay soo weerarto. Waxaanu difaaca oo dhan ayaana ka sokeeya, laakiin haddana furinta xaalkeedu aad ayuu ogaya. Furinta dhinaca Ugledar waxaa lagu soo warramaya maanta guutooyin kala duwan in Ukraine ay Rashaanku ay ciidamo doonayeen in Briskafka tuuladan la dhaho inay soo aadaan si ay ciidamadan dhinaca markay noqoto oo Salotna tuuladan la dhaho Rashaanka weerarka kaga soo ah ay bal weerar celis u sameeyaan. Laakiin haddana Ukrainiinta iyagu naftigooda guutooyin inta ka qaada oo kuwaan markay soo baxaanba dhinacaan haddana guutooyin keenaan oo waxaa waaye waxaa laga dhigay haddaa dhaqaaqdaana waa keenaa, marka carar isku dhaqaaq furintaada jooga noqoto. Ugledar waxaan dareemi karayna iyadana uu Raashaanku kusoo wajahan yahay, inkastoo magaaladu ay aada u dudunta xaqiiqdii qeyb yar ayaadna dareemaysaa inuu kasoo galay gudaha markay noqoto Ugledar areadan markay noqoto. Dhaca fara badan leh waa laga soo sheegayay furinta dhinaca markay noqoto Mareykanka. Waxaanu dareemi karaynaa rogaal celin in Ukraine areadan yarta ay kusoo qabsatay, laakiin dagaal aada u culus dhinaca markay noqoto Krasnohorivka areadeed ay kasoo qaadaysay dhinaca Mareykanka Babeda. Waxaan dareemi karaynaa weli Ukrainiintu inay gacanta iyagu ku haystaan, Raashiyaankuna areadan ayuu difaaca sii dhiganaya, laakiin magaaladan aad ayuu u danaynayaa in ay gacanta usoo wada gasho oo wada qabsado. Dhinacan kale marka ay noqoto Vremivka, waxaan dareemi karaynaa in iyada naftigeedu Ukrainiintu isku dayaan bal in ay dhinacan Vadena ay janis ay ka raadiyaan iyo Siverna oo ay dhinacan sidan tuulooyinkan usoo galaan markay noqoto, laakiin waa ay ku adag tahay in ay areadaasi wada imaadaan. Dhinacan markay noqoto Avdiivka xaalkeed iyada naftigeed waxaan dareemi karaynaa inuu soo adkaanayo maalin maalinta ka dambeysa oo Ukraine xarumo kala duwan iyo guutooyin kala duwan wax looga burburiyo. Guutooyinka wax looga burburiyo areadaas waxaa kamid ah 108 oo xaruntoodii dhinaca kaydka hubka iyo guutadan 49 iyo 37, intuba xarumahoodii kaydka hubka ee furinta areadeeda deegaanadaas fogfog ay ku lahaayeen la burburiyo, oo kalifi karayso in furintu ay saaid usii dabacdo, Raashiyaankuna fursado uu ka helo areadan markay noqoto. Waxaan dareemi karaynaa dhinaca Donetsk ark oo dagaalkeedu dhinaca Marinka Ugledar ilaa iyo Bakhmut qayba kamid ah ilaa iyo Zafreska agteedaba dagaal aada culus maadaama ay ka dhacayeen, furintuna ay maalin maalinta ka dambeysa dagaalkeedu sii adkaanayo, geeriduna ay sii badanayso oo 340 askari Ukraine ay uga dhimatay, lix gaadiidka dagaalka looga burburiyey iyo laba artillery. Guutadan 57 iyada naftigeeduna xarunteedii dhinaca kaydka hubka la burburiyey. Dhinacan markay noqoto Liman, waxaan dareemi karaynaa iyada naftigeedu xaalkeedu inuu adag yahay, 80 askari ayaa ku dhimatay, afar gaadiidka dagaalkana waa looga burburiyey. Oo dhinacan waxaan dareemi karaynaa areadan dhinacan furintan iyo giidna dhinaca Bakhmut weli waxaan dareemi karaynaa nimankii inay gacanta ku haystaan. Haddaan ka tagno Bakhmut maanta, iyada naftigeedu dhinaca markay noqoto Rozdolivka, Ukraine waxay isku dayday in ay weerar soo qaado si ay u qabsato magaaladan Rozdolivka. Raashiyaankuna difaac adag ayuu Krasnopolivka magaaladan la dhaho dhigtay, wayna ku adagtaa marka Ukraine areadaas in iyaguna soo galaan oo areadan ah iminkaad arki karaysaan oo weerar kusoo qaadeen, balse dib loo celiyey markay noqoto weerar ahaan. Oo hadda maapka fiirisaan furinta ise wax u dhaceen idintus, waxaad arki karaysaan duqeymaha iyo artilleriyada Ukraine. Hadda Ugledar oo kale waxay taagantahay furinta magaalada qeybo kamid ah ayaan gudaha usoo galna, lakiin waxyaabahaas oo dhan dib ayaa loo dhigay. Dhinaca markay noqoto Rozdolivka areadan waa ayaad arki karaysaan duqeymaheedii iyo culayska Ukraine looga geystay dhinacan furinta marka ay noqoto. Iyada naftigeedu Krasnogora waa loo duqeymaha ayaa imika ka dhacaya aan arki karayna. Furinta dhinaca markay noqoto Soledar ayay doonayaan dhinacan inay kasoo galaan iyo dhinacan inay kasoo galaan oo Krasnopolivka magaaladan iyo tuulada Rozdolivka la dhaho ay weeraro kasoo qaadeen, laakiin bartoodii ayaa dib loogu wada celiyay. Waxaad arki karaysaan artilleriyadii iyo dagaalku siduu yahay. Dhinacan marka ay noqoto Taagan yihiin maabkoodan Vadeenaan u gudubnay iyo Giidna u gudubnay, laakiin waxaan is leeyahay aad ay u adag tahay in Yahidne iyo Barkiifka ay u gudbeen. Marka la fiiriyo macadka daraasaadka dagaalka, haddaanu dhahno nimankaas iyo Giidna may imaadeen, oo dareemi karaysaa maabkusuu isu bedelayo oo uu dhahayo Barkiifka iyo Giidna weli Raashiyaanka ayaa gacanta ku hayo. Areadan Bohdanovka ayay ku jiraan, dhinaca lagtan yarka ah ayay ku jiraan, oo labada dhinacna artillery Raashiyaanku ay uga caabiyaan. Dhinacna Khromofkana waxaa lagu soo warramay iyaga naftigooduna waana jiraan. Muuqaalkan intuu liveka noo yahaan, iyada naftigeedu dagaal aada culus ayuu Ukraine weli furintan ka wada, iyadoo doonaysa in ay usoo tallaawdo ereyadan kala duwan. Dhinacan markaanu fiirino Zoom oo nimaano dhinacan Serbiyaanka iyo Bilhorofka, waxaa jira muuqaal aada u fara badan Raashiyaanku maanta ay baahiyeen. Dhinaca markay noqoto duqeymo aada u fara badan oo ay ka geysanayeen dhinacaas oo areadan aad arki karayna in Baylanka iyo kan ay isla isticmaalayaan iyo duqeymo aada u fara badan. Marka qodobadaas ayaan jeclaa inaan kula wadaago. Areada dhinac markay noqoto Liman, sideedkaas askari iyo afarta gaadiidka dagaalka looga burburiyey. Wax kaloo update oo ka jira malaha marka laga tago guutooyin xarumahooda iyagana keydka hubka la burburshay. Barnaamijkan Duni Xora kan mid lamid ah inta aan ku kulmi doono 24-ka saaca soo socda, eebahna kulan siiyey inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.